Eryadan uu halabuuray Abwaan Sidiiq Maxamed Burmad waxa uu ka sameeyey dareenkii iyo weedhihii uu ka maqlay Cabdilaahi Muuse Dhulqod, kuwaasi oo ah kuwa soo bandhigaya jacaylka, abaalka iyo wanaagga uu hayo xaaskiisa Marwo Faysal Cumar Axmed. Waxaa codkiisa baxsan ku qaadaya heestan laxamkana raaciyey fanaanka Axmed Aarshe, halka muusigana uu ku farayaraystay Axmed Weli Ibraahim Furile.
Burqadayowga jacayl dadkale laab laga banaday, hadaafaysay barkaday baryaha qaar fooladka cadaa u fara badnaa, baganaa qaar igu lahaa midaan iga baydhinay. Burqadayowga jacayl dadkale laab laga banaday, hadaafaysay barkaday baryaha qaar fooladka cadaa u fara badnaa, baganaa qaar igu lahaa midaan iga baydhinay. Ayaamo ayaamo badweynaha xaalkuna igu baahsanaa, anoo isku booqsanaa midaan ku badbaadayay ibaanatayay macaan. Ayaamo ayaamo badweynaha xaalkuna igu baahsanaa, anoo isku booqsanaa midaan ku badbaadayay ibaanatayay macaan. Abaal badan iyo jacayl bogayga ku hayay, bilaahi calay ogo. Abaal badan iyo jacayl bogayga ku hayay, bilaahi calay ogo. Barkaygada aho kaliyo laab igu bannaan, la'aanta waa bastay, bushaaro naftaadu tahay, indhaha bilic baadu tahay, bustaan raaxaadu tahay, anaad balwadayda tahay. Barkaygada aho kaliyo laab igu bannaan, la'aanta waa bastay, bushaaro naftaadu tahay, indhaha bilic baadu tahay, bustaan raaxaadu tahay, anaad balwadayda tahay. Waxaa tahay bilsaween burjiga iyo gaaridhe, akhlaaq loo wada boge, awood kuguma boqrane, nasiibkayga badnaa. Waxaa tahay bilsaween burjiga iyo gaaridhe, akhlaaq loo wada boge, awood kuguma boqrane, nasiibkayga badnaa. Abaal badan iyo jacayl bogayga ku haye, bilaahi calay ogo. Abaal badan iyo jacayl bogayga ku haye, bilaahi calay ogo. Abaal badan iyo jacayl bogayga ku haye,